Ugu waaweyn ee deegaanka ugu waaweyn baa intay waxay Hawiya u hilisaa, aniga laygu abiyuusay oo dil laygu hanjabayaa weliba. War Muuse qofka taageeri karin, insaanku raba Muuse taageeri karin, insaanku qofka raba Muuse taageeri karin. Nacalaabiin ku yaal, gungun dhashay baa tihiin, gunguri dhashay baa tihiin. Tuugaan ka hadlay, markaase intay waceen bay dil iigu hanjabeen. Bal ii imaaday, soo xireeye eedu dhashay. Nacalaabiin ku yaal, gungun dhashay baa tihiin.
Gabadha aad aragtaan oo sidaa u ooyeysa, adigu kolley waxaad is leedahay maxaa ka ooyinaya, laakiin niman rag ah oo weliba awood haysto maamul ayaa yidhi sidii Jamaal Khashoggi ha loo jarjaro, oo weliba lafaheeda inta la jebiyo eeyo tababaran oo dhiiggeeda macal hilibkeeda macal lafaheeda laqaya si aan dib loogu arkin ha loo dhigo. Gabadhaasi waa gabar Majeerteen ah oo Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah. Nimanka dilkeeda iyo in la jarjaro ee hilibkeeda iyo lafaheeda macal dhiiggeeda in eeyaha loo dhiga saxiixayna waa laba nin oo Majeerteen ah oo weliba ilma adeeradeeda oo isla Cabdi Ciise ah. Gabadhaa xogteeda ayaan rabaa inaan ku siiyo iyo labadaa nin reerka ay yihiin, reerka ay wakiilka uga yihiin oo gabadhan ay u jarjarayaan, sababta gabadhan loo jarjarayo oo loo haysto laleeyahay ha la jarjaro iyada dhan sidii Jamaal Khashoggi inta la jarjaro, ina warshad wax shiidama haysana moog tahay, lafaheeda la jebiyo, eeyo tababaran oo asturay ha la siiyo, sababta loo leeyahay ayaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo. Codkeeda xurriyadeed ayaa lagu haystaa, laakiin codkeeda yay ku taageertay, arrintaabaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Laakiin haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo damqanaya, ka xanuunsanaya rag waaweyn ee dumar u hanjabaya, een weliba inay xabsi dhigaan rabin, inay maxkamad geeyaan aan rabin, ee inay inta qabtaan hilbaheeda jarjaraan rabo, haddii aad tahay qof ka damqanaya, fadlan muuqaalkan sheer garay oo dhaqaaji oo ummadda kala gaarsii. Gabadha aad aragtaan waa gabadh halgamaay ah, Dahabakiin Wadani baa la yidhaahdaa. Waa gabarh caan ah oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, beesha Majeerteen u dhalatay, khaasatan nimanka la yidhaahdo Cabdi Ciise. Niman Siciid Cabdulaahi Deni ka wakiil ah ayaa yidhi gabadha inta la qabto sidii Jamaal Khashoggi ha la jarjaro, macallafaheeda ha la jabiyo, eeyo tababaran oo macallafaha astura oo dhiigga dhulka ka celiya hilibkeeda ha loo dhigo. Gabadhaas niman baa saxiixay la ilmo adeer ah, laba nin oo weliba xilligan maamulka Puntland xil ka hayo ayaa saxiixay. Gabadhaa waxaa lagu haystaa labada nin oo saxiixay waan kuu sheegayaa. Maxaad Xasan Sheekh Maxamuud u taageeri? Xasan Sheekh Maxamuud oon annagu mucaarad ku nahay, maxaad noogu soo dhisay ood noogu taageere ood u buunbuuninaya bisaa lagu haystaa oo loo banaystay dhiiggeeda, nafteeda iyo maalkeedaba. Labada nin oo saxiixday dilkeeda iyo jarjaritaankeeda in caadi sidii Jamaal Khashoggi loo jarjaro waa ninka la yidhaahdo Warsame Qolofey oo nin Majeerteen oo Cabdi Ciise ina adeerkeeda ah oo guddoomiyaha degmada Garacad ah, iyo ninka la yidhaahdo Xawaashe Cali Jariiban oo wasiirka ganacsiga Puntland ah. Labadaas nin oo ayada la ilmo adeera, labaduba waa Cabdi Ciise, ayaduna waa Cabdi Ciise, weliba Cabdi Ciise iska dhala weeyaan gabadhani. Aabaheed Cadalow ku dhashay, ayadana Cabdilcasiisay ku dhalatay Muqdisho, laakiin hadda waxay degan tahay Jariiban. Hooyadeed iyo aabbaheed oo xanuunsan oo weliba aada u xanuunsanayay Maraykan uga timiday haysaa xilligan. Ayagana waxay marayaan gabadhaas yay sii noolaanin, yaan maxkamad la geynin, yaan la soo xirin, inta la qabto sidii Jamaal ha loo jarjaro, hilibkeedana yaan dhulka lagu aasin, ilee dib baa loo arkayaa, eeyaha ha loo dhigo si ay u asturaan oon dib dambaba la isku warsanba. Waxaan rabaa marka
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Nimankaa horta waa niman aad u taag daran oo halkaa gabar u adkaysa waayey. Gabadhu laakiin nimanay ka dhalatay, ragga ay ka dhalatay nimanna waa kuwaas dhiiggeeda iibsaday oo in la jarjaro saxiixay, ragna way difaacayaan. Ragga difaacaya maantay oo hadda gabadhaasi ay amniga yar ku haysato waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Jariiban, Cali Sayid Cabdinuur Khaliifa ka mid a ragga xaniyahooda bannaanka u dhigay oo taagan. War qofkii na soo dhaafo aan aragne, bal halkaaga joog. Ragga taagan ninkaasaa ka mid ah. Asigana waa nin ina adeerkeeda oo Cabdi Ciise ah, rag saraakiilaha ku jira meesha. Laakiin nimankaasi go-aan waxay ku gaareen gabadhaa inay jarjaraan, inay inta qabtaan hilibkeeda eeyaha u dhigaan. Halka sabab ee lagu haystana, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u taageeraya weeyaan. Cumar Maxamuud baan rabaa maanta inaan la hadlo, khaasatan nimanka la yidhaahdo Cabdi Ciise oo gabadhani ay ka dhalatay. War Majeerteenow, khaasatan Cabdi Ciise oo gunnimo lama qaato. Maantay in gabdhihiinni adinka aad ku haysataan Jariiban ya ay adinka idinka faka waayaan, adinka aad ka oysiidaan, sideed Siciid Cabdullaahi Deni oo Ismaan Maxamuud ah nin uu mucaaradaya u taageertay inaad gabdhihiinni hilbahooda usoo dhaarataan, ceeb bay idinku tahay. Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub oo 5 sano Siciid Cabdullaahi Deni caynayay oo nin Majeerteen oo nin reer Aadan Dabataa ah, waa kaa maantay Puntland saa ugu dakaynaya. Ilma adeeradiis ayaa garbaha haya. Ma ka hoos baad tihiin? Ma ka nacasantihiin halka gabar Xawaasho Cali Jariiban iyo Warsame Qolofey oo haanu dhaan raacday Siciid Cabdullaahi Deni u ah miyaad ka qabala'dihiin? War gabadha cadowga ka qabtaan idin leeyahay, wax kale idin dhihi maayo. Gabadha cadowga ka qabta, intaasaan idin leeyahay. Daabakiinna waxaan leeyahay ina adeeray gacaliso, wakti baad leedahay, waktigaagana cid ku dhaafi karta ma laha. Hadday iswaalaanna guri weyn baan Muqdisho kaa siinayaa, markaasna saa doonto u doobi, saa doonto u doobi, inta aad uga laabanayso meeshii aad ka timiday oo Maraykan, inta aad uga laabanayso magangelyaa lagu siinayaa hadday baasha badiyaan. Haddii nin karameed ku difaaci karaa maantay meeshaada oo kolleyta haddaba rag baa kugu difaaco xaniyahooda banaanka kuu dhigaye, hadday sidooda ammaankaaga u adkeeyaanna khayroo nabad. Wabillahi tawfiiq. Guul baan kuu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.